أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabu wadci lyumna. Haadaa midkaani baabu wadci lyumna, midigta la dejinteeda baabkeedii weeye, calalyusraa, bidixda korkeedana lagu dejiyo, fi salaati, salaada dhexdeedana midigta bidixda lagu kor dejiyo. Imaamu Lbukhaari raximahullah, xaal alqiyaam, marka qofku taagan yahay salaada dhexdeeda, in lagu dejiyo gacanta midigta bidixda korkeeda ayuu u tarjimaystay. Bal xadiidka aan dul tagno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Maslama can Maalikin, Imaamu Maalik xaggiisuu ka wariyey, can Abi Xaazim can Sahli bni Sacad qaala, wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka Sahl ibnu Sacad: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yu'maruuna, in la farayo iyaga, an yadaca, inuu ku dejiyo, alrajulu ninku, alyadda, gacantii, alyumna ee midigta, calaa diraacihi, dhudhunkiisa korkiisa, diraaci alyusraa ee bidixda ahaa, fi salaati, salaada dhexdeedana uu ku dejiyo. Qaala Abuu Xaazim wuxuu yidhi, sheekhaas ka wariyey Sahl ibnu Sacad xaggiisa xadiidka, laa aclamuhu, kuma ogi buu yidhi Sahl ibnu Sacad, ilaa yanmi, inuu kor yeelayo maahane, ee yarfac daalika, xadiidkaas, ila nabiyi, nabiga intii kaa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Ismaaciilu, Ismaaciilna wuxuu yidhi, oo min shuyuukhi lbukhaariyi weeye, yunma. Qaala Abu Xaazim, riwaayada Ismaaciil, yunma, ilaa yunma, in loo kor yeelayo maahane, daalika minkaas oo majhuul laga dhigo. Walam yaqul, Ismaaciil ma dhihin riwaayadiisa yanmi oo musame mausan dhihinin sida riwaayadii hore oo maaragtay Cabdullaahi ibnu Maslama. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in qofku marka uu tukanayo ee uu taagan yahay waqtulqiyaamka, waqtiga la yidhaahdo faatixada iyo la akhrinayo, in gacanta midigta iyo gacanta bidixda la isku kor dejinayo, midigtuna ay korayso. Intaasuu tilmaamaya, an yadaca arajulu alyad alyumna calaa diraacihi alyusra. Marka diraacooda waa dheer yahay, waa dhudhunka dheer. Diraaca xaggiisa meesha laga saarayo gacanta midigta waa mubham. Waxaa kaloo xadiidka aan ku caddayn labadoodii marka laysdul saaro meesha lagu qaban lahaana kuma cadda, meesha lagu qaban lahay oo la dhigi lahayna kuma cadda. Marka xaafidkan fiirinaynaa bal taxliilka uu bixiyo. Wuxuu yidhi calaa diraacihidaas halkaasuu ka qabtay. Abhama, wuxuu ibhaamiyey xadiidku mowdicahu, wadciga makaankiisa, min adiraaci, dhudhunka xaggiisana uga wadci ah. Meeshii laga saari lahaa dhudhunka looga qaban lahay gacanta midigta dhudhunka bidixda yow markaa ibhaamiyey buu yidhi. Wa fii xadiidi Waa'ilna waxaa ku sugnaay cinda Abi Daawuud waannasaa'i: uma wadaca, wuxuu ku dejiyey, yadahu, gacantiisa, alyumna ee midigta, calaa dahri kafihi, calaa cashiisa dhabarkeeda, alyusra ee bidix, iyo warusqi, rusqiga, iyo wasaacidi, saacidka. Rusqi iyo saacid halkaanay iskaga dhow yihiin. Kafka iyo diraacu meeshay ku kala rogmadaan yaa rusqiga la yidhaha, meesha jilicsanoo maaragta mafsilka ah ay ka kala baxaan. Saacidkuna markii xagga loo raaco dhinaca diraaca loo aado yuu noqonayaa. Marka xadiidku muxuu tilmaamay? Saddex meelood in gacanta midigta la saarayo. Dahrulkaf alyusra, gacanta bidixda dhabarkeeda waa lagu qabanaya, qaybaa lagu qabanaya. Warusqi, meesha isaga yimaadaanoo meeshaas ay ka kala baxdo mafsilka ah oo maaragtay diraaca iyo iskugu yimaadaan, muxuu ahay, kafkuna mifsalkaas, saacidka iyo kafku meeshay isugu yimaadaanna waa lagu qabanayaa oo rusqi ah. Saacidka laftiisana waa lagu qabanayaaoo xagga wax yar Yaa dhinacii diraacii loo sikanaya. Marka saddex meelood yaa looga qabanaya. Wadaca yadahu lyumna calaa dahri kafihi lyusra wاrusqi wasaacid. Riwaayadaas waa riwaayatu Abi Daawuud wاnasaa'i, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma wagayruhu, waasluhu fi saxiixi Muslim biduuni ziyaada. Ziyaadada dambe ayuusan wadanin, warusqi wasaacidida, laakiin xadiidka asal ahaan saxiixulmuslim uu ku sugan yahay. Ziyaadadaas markuu watana waa marka Imaamu Nasaa'i iyo Imaam Abi Daawuud ay warinayaan. Wuxuu yidhi: warusqu bidamiir raa'i wasukuuni siini lmuhmala bacdaha mucjama huwa almifsal bayna saacidi walkaf. Wasayaأtii atharun calaa naxwihi fii awaakhir الsalaa. Ahar kalena waa noo imaan doona oo sidaas ah. Walam yadkur, ma xusinuu yidhi haddana aydane, maxalahumaa, labadooda maxalkooda, labada gacmood markii laisku dejiyey maxalkooda, min aljasadi, jirka xaggiisa uga maxala, meeshii labadoodaba la dhigi lahaa. Waqad rawa Bnu Khuzayma min xadiidi Waa'il annahu nabigu wadacahumaa, labadooda inuu ku dejiyey, calaa sadrihi, xabadkiisa. Walbazaarna wuxuu warinayaa cinda sadrihi inuu ku dejiyey. Wa cinda Axmed fii xadiidi Hulb Adaa'i naxwuhu, isagoo kale isagana Imaam Axmed agtiisa ah. Hulb bidamilhaayi, saas ma idin dhiga halkaas? Waa iga tirtiran tahay ya bidami, soo maha? Bidamilhaayi wa sukuuni laami bacdaha muwaxadatun, hulbi wey. Waayahay. Wa fi ziyaadaati lmusnad min xadiidi Caliyin annahu wadacahumaa taxta sura, wa isnaaduhu daciifun. Marka taxta surada dhinacaas marka la yidhaahdo oo hoosta hala dejiyo la yidhaahdo, xadiidkeedu waa daciif. Waxaa ugu xoog badan meesha la dhigayo jasadka xaggiisa ay ku leeyihiin, xadiidu Ibni Khuzayma oo saxiixiisa uu ku warinayo oo taxta sadri ah, sadriga, xabadka agtiisa, taasaa ugu muhiimsan. Waayahay, labadan riwaayadoodna waxay ku kala duwan yihiin ilaa yanmi iyo yunma. Ilaa yunma dalika. Yanmi haddii la yidhahdo, faacilka waxaad u celinaysaa markaas saxaabiga xadiidka wariyey, waa Sahl ibnu Sacad. Haddii yunma la yidhaahdana waa majhuulo. Daalikadaas waxaa loo celinayaa wadcu rajuli alyadda alyumna calaa diraacihi alyusra, amarkii la farayay inuu nabigu amrayay sala allahu calayhi wasalam. Muxadisiinta istilaaxaadkooday ka mid yihiin yanmi iyo rafacahu iyo waxyaabahaas hadday mar cabiraan, macnihiisu waxa weeye xadiidku inuu xadiid marfuuca yahay, xadiid marfuuca inuu yahay weeye macnihiisu. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: baabu lkhushuuci. Hada midkaana baabu lkhushuuci, khushuuca baabkiisii weeye, fi salaati, salaada dhexdeedana lagu khushuuco. Baabu istixbaabi alkhushuuc fi salaa weeye. In maaragta la khushuuco aaday u wanaagsan tahay. Dadkii salafu saalix ahaa oo nabigeenna dhaxlay sala allahu calayhi wasalam, saxaabada rasuulku ay ugu weyn tahay, khushuucooda marka laga sheekaynayo wax cajiibaha laga soo guurinayaa. Imaam Albayhaqi yaa wuxuu soo guurinaya: rawa Albayhaqiyu biisnaadin saxiixin can Mujaahid, taabicigaas Mujaahid ibnu Jibri la yidhaaha, qaala wuxuu yidhi: kaana bnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu ahaa, idaa qaama fi salaa, salaada dhexdeeda hadduu istaago, kaannahu cuudun, waaba isagoo laanahu yidhi. Qaarna waxayba tilmaamayaan shimbiraha iyo dushiisa kusoo degi jiray marka uu rukuucsan yahay inta moodaan waxaan dhaqdhaqaaq lahayn oo noolayn. Waxadaa wuxuu kaloo ku sheekeeyey buu yidhi ana Abaabakar Asidiiq kaana kadalika, sida Abakarna sidaas ayuu isaguna ahaa, radia allaahu tacaala canhum. Marka khushuucu wax aad iyo aad muhim u ah oo madluub u ah weeye salaada dhexdeeda. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibnu Abi Uways, qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanii Maalikun, Maalik ibnu Anas, can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qaal wuxuu yidhi: hal tarawna, ma arkaysaan, qiblatii, qibladayda, haahunaa, haal ay tahay halkan? Wallaahi baan ku dhaartee, maa yakhfaa, kama qarsoona, calaya, dushayda, rukuucukum, rukuucdiinu kama qarsoona, walaa khushuucukum, khushuuciinnuna kama qarsoona. Baabulkhushuuci fi salaa, maxalu tarjima. Walaa khushuucukum, khushuuciinnuna kama qarsoona. Wa innii anuguna la araakum, waan idin arkaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waraa'a dahrii, dhabarkayga gadaashiisa ayaana idinka arkaa buu. Waan soo marnay xadiidkan sharxiisii dheeraay oo qaabka nabigu calayhi salaatu wasalaam gadaal uu dadka uga arkayo iyo Aqwaashii ku jirtay intaba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Maxamed ibnu Bashaar qaala Maxamed wuxuu yidhi: xadaanaa Gundar Maxamed ibnu Jacfar qaala wuxuu yidhi Qundar: xadaanaa Shucba qaala Shucbatu bnu Lxajaaj wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Qataadata bnu Dicaama raawiyan xaaluu yahay mid ka warinaya can Anas bni Maalikin can inabiyi, nabiga xaggiisa ayuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalama. Anas bnu Maaligna qaala nabigu wuxuu yidhi: aqiimu rukuuca wasujuud, fawallaahi inii la araakum min bacdii, warubama qaala min bacdi dahrii, idaa rakactum wasajadtum. Aqiimuu ay akmiluu, dhammaystira. Ficilkaas macnihiisa yuu maanta ku joogaa. Aqiimuu ay akmiluu, dhammaystira, alrukuuca rukuucda iyo wasujuuda sujuudda. Fawallaahi baan ku dhaartay, innii anugu la araakum waan idin arkayaa, min bacdii gadaashaydaan idinka arkayaa. Oo warubamaa qaala inuu yidhina waa la arkaa buu yidhi, innii la araakum min bacdi dahrii, dhabarkayga gadaashiisa. Idaa waqtigii baan idin arkaa rakactum aada rukuucaysaan oo wasajadtum aad sujuudaysaan. Marka rukuucda iyo sujuudda dhammaystira. Waxyaabaha lagu dhammaystirayo yaa waxaa ka mid ah khushuuca. Xadiidku marka wuu daboolayaa tarjimadii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu maa yaquulu bacda takbiiri. Haadaa midkaani baabu maa mid baabkii weeye kaasoo yaquulu uu leeyahay qofka musalligaahi bacda takbiiri, kibaarta kadib. Riwaayada fi riwaayati lmustamli baabu maa yuqra'u, baabu maa yuqra'u badala maa yaquulu. Wacalayha ikhtasara alismaaciiliyu. Wastushkila waxaa lagu bushiyey buu yidhi iiraadu xadiidi Abi Hurayra, xadiidkan Abu Hurayra soo aroorintiisa aan arki doonno oo xadiidka Anas ibnu Maalik ka dambeeya. Idcila laa dikra lilqiraa'ati fiihi, wax akhrisa xuskiisu kuma sugna xadiidkaas. Sidaasaa marka lagu bushiyey. Waqaala Zayn ibnu lmunayir: dumina waxaa la uurgeliyey qowluhu ahay Imaam Albukhaari qowlkiisa uu yihi baabu maa yaqra'u, qowluhu maa yaqra'u uu yidhi maa yaquulu min adducaa'i qowlan muttasilan bilqiraa'ati. Ow amase lamaa kaana adducaau walqiraa'atu markay ahaadeen yuqsadu bihimaa ataqarub ila Allahi tacaala in loola qasdayo, yuu istaqnaa bidikri axadihima, labada midkood uga deeqtooma can ilaakhari kan kale. Waxay la mid tahay kamaa jaaa calaftuhaa, daabadii waxaan ku calfiyey tibnan waagaan ku calfiyey, wa maaan wasaqaytuhaa maaan baaridan, biyo qabowna waan ku waraabiyey. Marka calaftuhaa keliya, calfigii keliya la cabiray, saqyigiina waa laga kaaftoomay. Istiqnaau dikri axadihima can alaakhara la yidhaahdaa. Marka kaasoo kale weeye buu leeyahay. Waqaala bnu Rushayd, sheekhaasina wuxuu yidhi taraajimta Imaam Albukhaari in badan ka hadlaay, ducaau liftitaaxi yatadamanu wuxuu uurgashan yahay munaajaata rabbi, rabbi munaajaadkiisa, iyo waliqbaala qaabilid caleyhi cala Allahi lala qaabilo bisu'aali. Wa qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhriskeeduna tatadamanu iyadna waxay uurgashatay hada almacnaa macnahan. Fadaharat almunaasabatu bayna alxadiiثayni, labada xadiid marka xadiidu Anas iyo xadiidu Abi Hurayra munaasabadda ka dhexayda ahi waa muuqataa buu yidhi markaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala wuxuu yidhi Xafs: xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Anas bni Malikin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama iyo wa Abaa Bakrin Sayid Bakr wa Cumara iyo Sayid Cumar radia allaahu canhuma, labadooda xaggoodaba Allah ka raali noqdee, kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna inay ku furfurtaan asalaata salaada bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaasuu Anas binu Maalik soo warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadii khaliifoo ku xigtay inay maaragtay salaada ku furfurteen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiidkan dhinaca marka la yidhaahdo basmalada xaggeeda iyo xadiidkani basmalada in laga tago iyo in lala jahro iyo in la siraysto midna ka hadli maayo. Wuxuu ka hadlayaa in lagu bilowdo faatixada oo maaragtay suuradda la akhriyo faatixada, muxuu ahay, suuradda intaan la akhrin faatixada la akhriyo oo faatixadu ay suuradda ka horeyso, oo qirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadan ay ku bilaaban jireen inay tahay suurat lfaatixa wixii qiraahu ay akhrinayaan oo suuradda ay ka dambayso faatixada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna Waa min asmaa'i suurati alfaatixa yay ka mid tahay. Ayimada qaarna si kale ku sharxaan, laakiin xadiidka sharxiisa sida ugu wanaagsani sidaas weeye. Bal xaafidka aan wax yar qabanno tilmaanta uu tilmaamo tacbiirkan macnaha uu keeni karo. Bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina bidami daali cala alxikaayati. Alxamdu lilah markay ahayd yaa laga xikaayoonaya, baada darteed loo hoos dhigi maayo yidhi. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fi lmuraadi bidalika, arrinkaas waxaa looga jeedo. Waxay ku bilaaban jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ma bisinkay ka tegi jireena mase waxa weeye suuradda suuratu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin la yidhaahay ku bilaabi jireen? Faqiila, waxaa la yidhi almacnaa kaanuu yaftatixuuna bilfaatixa. Wahada kanina qowlu man, qof mid qowlkii weeye kaasoo ahbata sugay albasmalata, basmalada, fii awaliha, faatixada awalkeeda ku sugay. Watucuqiba, waxaa lagu bushiyo lagula cirbiyey, biannahaa faatixada inamaa tusamaa in lagu magacaabo alxamd, alxamd, alxamda yaa lagu magacaabaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina lama yidhaahdo, saasaa lagu bushiyey buu yidhi faqad oo keliya. Waujiiba, taasna waxaa looga jawaabay yiri bimanci lxasri, koobidii la mancinteeda. Alxamdu keliyaha la yidhaahdaa waa la diiday buu yidhi. Waayahay. Wamustanaduhu, diididaas la diiday alxamdu keliya in la yidhaahdo meesha loo cuskadayna hubuutu tasmiyatiha, faatixadii la magacaabideedii sugnaanshaheeda weeye, bihadihi aljumla, jumladan lagu magacaabay. Wahiya jumladuna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, fi saxiixi albukhaariyi, akhrajahu albukhaariyu fi fadaa'il alqur'aan min xadiidi Abi Saciidin bn almucalla ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahu Saciid, wuxuu ku yidhi Abu Saciid: alaa ucallimuka, ma ku baraa, acdama suuratin, suurad midda ugu weynanka badan, suuraddaasoo fi lqur'aani? Fadakara alxadiida buu xusay. Wafiihi, xadiidka waxaa ku sugan, qaala, wuxuu yidhi suuradda qur-aanka ugu weyne alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye, waana faatixadiiyaad ogow, hiyo sabcu lmathaani waalqur'aan alcadiim. Xadiidkaasna waa aan tegi doonaa buu yidhi sheekhuna, mar kale yuu ka hadli doona, aad uga hadli doonaa. Wasayati lkalaamu calayhi insha allahu tacaala. Markaan suuradda aan gaadno baabkaas kitaabulfadaa'ili, fadaa'il lqur'aan, yaa si fiican loo sharxi doonaa. Waqiila, waxaa la yidhi almacnaa, macnuhu waxa weeye kaanuu yaftatixuuna bihada lafdi tamasukan bidaahiri alxadiidi, xadiidka daahirkiisa yaa la qaadanayaaho bisinkay ka tegi jirena yaa lagu fasirayaa buu yidhi. Qolona saasay tiri. Wahada qowlu man nafaa qiraa'ata albasmala, laakin laa yalzamu min qowlihi kaanuu yaftatixuuna bilxamd annahum lam yaqra'uu bismi illaahi raxmaan raxiim. Ka laazimi mayse buu yidhi bismi illahi raxmaan raxiim inaysan akhrin siran, hoosna aysan u akhrin, ka laazimi may. Waadlaqa Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ku idlaaqay sukuuta, aamuskii, cala alqiraa'ati siran, kama fi lxadiidi thaani, xadiidka dambe sida aan ku tegi doono oo min albaabi, baabka ka mid ah. Marka xadiidkan aad buu u sharxayaa, sharxiisuna aad uu dheer yahay. Waxay isugu jiraan culammada ahlulfiqhigu markay masaa-ishan baxinayaan bayna man ahbata waman nafaa basmaladu inay ka mid tahay suurat alfaatixa. Ruwaadda qaar way sugeen, qaarna way anfiyeen oo waxay yidhaahdeen ka mid maahan. Oo maaragtay marka la aqrinayo suurat alfaatixa salaada dhexdeeda alxamdu lilaah yaa laga bilaabayaa. Qolna saasay sugtay oo warisay, qolna waxay warisay in bisinka laga bilaabayo, qolna waxay yidhaahdeen waa la siraysanayaa maahan in laga tegi maayo. Marka laga tago iyo ha la siraysto iyo salaada jahriyada inta faatixada kor loo qaado iyadana kor ha loo qaado, saddexdaas qaab ayay kala yihiin. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani xufaadda waaweyn oo axaadiidta inta tatabuc ku sameeyey kala rajaxay oo ku jira, wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani: qowlu man ahbata albasmala yaa rajaxan. Wejhu tarjiixa waxaa ugu horeeya almuhbitu muqadamun cala annaafi. Faatixadii waa la akhriyey iyo lama akhrin, muhbit iyo naafi bay kala yihiin. Dhinaca qawaaciddii markaan u laabanno mustalaxa, almuhbitu muqadamun cala annaafi aw alihbaatu muqadamun cala annafyi, ama wasfiga cabir ama masdarka cabir. Taasi waa wej lagu rajaxayo ruwaadda sugtay. Waxaa kaloo lagu rajaxaa kathratu ruwaad, ruwaadda ihbaatka badan, taasna waa wejhu tarjiix labaad. Wejhu tarjiix saddexaad, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay Ruwaadda laga wariyey in basmalada laga tegay oo Anas binu Maalik ku jiro, yaa haddana waxaa laga wariyey in la akhriyey. Iyaduna waa wejhu tarjiix saddexaad. Saddexdaas weji marka la isbarbar dhigo, basmaladu inay awalulfaatixa tahay oo faatixada ka mid tahay oo la akhrinayo markii faatixada la akhrinayo, yaa macnaheedu noqonaya. Dhinacaasuu rajaxaya xaafidku, wa huwa qowl imaam Shaafici radia allahu tacaala canhu waardaah. Waayahay, marka sidaasuu noqonaya. Sharax aada u dheer yuu sheekhu ka bixinayaa xadiidkan, laakiin idinkaa hoos ka raaci doona insha Allah. Xadiidu Anas bin Maalik uu ku bilaabay, wuxuu kusii xijinaya xadiidu Abi Hurayra. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaثana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala wuxuu yidhi Cabdulwaaxid: xadaثana Cumaaratu bnu Lqacqaac qaala wuxuu yidhi Cumaara: xadaثana Abu Zurca qaala wuxuu yidhi Abu Zurca: xadaثana Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaskutu inuu aamuso bayna atakbiiri, kibaarta, iyo wa bayna alqiraa'ati, qirada faatixada dhexdooda yuu aamusi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Iskaatatan, aamusid, waa masdaru yaskutudaas yaa lagu nasbinayaa, waa mafcuulmudlaq. Waayahay, marka wuxuu aamusi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama iskaatatan, aamusid. Qaala wuxuu yidhi xaafid Abu Zurca, waa taabiciga, axsibuhu Abu Hurayra waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi yaskutu bayna takbiiri waalqiraa'ati hunayatan, wax yar, in yar yuu markaas yuu macnuhu noqonaya, hunayatan, wax yar. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Abu Hurayra leh, faqultu waxaan idhi: biabii wa ummii yaa rasuula Allah. Saxaabada rasuulku sala allahu calayh wasalam nabiga keliyahay dhihi jireen biabii wa ummii, yaa rasuulkay u khaas tahay yaa la yidhaahdaa salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi. Macnaheeduna waa maxay? Biabii, aabbahay, iyo wa ummi, hooyaday, yaan ufdiika kugu furanaya, ama anta mufda, anta adigu mufda waq lagugu furtaa biabiya wa ummiya yaa rasuul Allah. Iskaatuka, aamuskaaga, bayna takbiiri, kibaarta, iyo walqiraa'ati, qirada dhexdooda aad aamustay, maa taquulu, maxaa tidhaahdaa baan ku iri buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaad akhrisaa aamuska u dhexeeya qirada iyo kibaarta? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahay tarjamadu? Maxay ahayd? Baabu maa yaquulu bacda takbiiri, baabu maa yaquulu bacda takbiiri. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam: aquulu, waxaan idhaahdaa: allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allaahuma naqinii min alkhadaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allaahuma qsil khadaayaaya bilmaa'i waalthalji waalbarad. Saasaan idhaahdaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka maaragtay faatixada ka horeeya oo ducaa uliftitaaxa la yidhaahdo qaybo ka mida wey, qaybo kalena waa noo soo socdaan. Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, baacid, kala fogay, beynii, aniga, iyo wa bayna khadaayaaya, gafafkayga dhexdeenna, kamaa sidii ilaah u kala fogay, baacadta aad u kala fogaysay, bayna almashriqi, qorax ka soo baxaya, walmaqribi, qorax udhac dhexdood. Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, naqinii, iga dahir, min alkhadaayaa, gafafka xaggooda, kamaa sidii yunaqaa looga dahiro oo looga tiro athawbu, maradii, alabyadu ee caddeed, min addanasi, wasaqda xaggeeda. Allaahuma yaa Allaahu iqsil, dhaq, khadaayaaya, gafafkayga, bilmaa'i, biyo ku dhaq, wathalji, iyo baraf, iyo walbaradi, baraf. Cadfulmuraadif min baabi ta'kiid weeye, labadooda raacsiinta la israacsiiyey min baabi ta'kiid ay noqonaysaa. Inay laba macno kala noqdaanoo baradka baarid laga cabirana waa suurtagal oo macnahaan waa lagu macneeyaa. Riwaayadii Saxiixulmuslimkuna walmaai lbaarid ayba ahayd oo baarid uu cabiray Imaamu Muslim saxiixiisa. Waayahay, halkan ducadan waxaa la yidhaahdaa zamanku saddex qaybood weeye: waa zaman tegey iyo zaman dambeeya iyo zaman jooga, maadi iyo xaalo iyo mustaqbal, saddexdaasaa la kala yidhaahdaa. Allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, waa mustaqbilka, waqtigaasuu Ilaahay barya wixii ka dambeeya Ilaahu gafka iga fogay wey oo aanan gafin.
Allaahuma naqinii min alkhadaaya kamaa yunaqa thawbu labyadu min addanas. Waa xaallo haddeerna wixii dembiyaho aan ku raranahay Allow iga dahir weeye, waa xaaladii. Allaahuma qsil khadaayaaya bilmaai wathalji walbarad, waa maadigii weeye, wixii kaa tegey in maaragtay lagaa dhaqo oo lagaa tiro. Marka hadda lagaa dahiro iyo kii hore hore u dhacay oo isagana lagaa dhaqo iyo kan dambeoo lagaa fogeeyo, waa duco shaamila oo aad u xeel dheer oo in laga qanimaysto, nabigana looga daydo sala allahu calayhi wasalama ay nagu habboon tahay. Marka xadiidkuna tarjimada wuu daboolayaa, tarjimada wuu daboolayaa. Waayahay, wuxuu yidhi Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, imaamkaas luqawiga ah, muxadidkana ah, faqiihana ah, bilmaai wathalji walbarad, labadaas erayoo laysdabageliyey, saddexdaas biyood yuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi qaala Alkhadaabiyu, xaafidkaa soo qaadanaya, qaala Alkhadaabiyu: dikru thalji walbarad ta'kiidun, waa xoojin waxaa laysu daba dhigay, waa isku mid, waa isla barafkii, ow amase liannahumaa labadoodu maa aani, waa laba biyo, lam tamasahuma alaydi, gacmuhu aysan taabanin, walam yamtahinhumaa, labadoodana aysan mihnaysan alisticmaalu, isticmaalku. Qaala Bnu Daqiiq Ilciidna wuxuu yidhi cubira bidalika, kaas waxaa laga cabiray can gaayati almaxwi, tiridda meesha ugu dambayda, fa ina athawba aladii yatakararu calayhi alaaatu ashyaa manqiyatun yakuunu fii gaayati naqaa'i. Yani saddexdoodaas waxaa layskugu biyaha laysugu marada laysugu daraahi waxay noqonaysaa mid maaragtay aad loo dahiray. Qaala wayaxtamilu an yakuuna almuraadu ana kula waaxidin min hadihi alashyaa majaazun, inuu majaaz yahay oo laga cabiray can sifatin yaqacu biha almaxwu, sifo oo maaragtay tiritaanku uu ku dhacayo yaa laga cabiray. Marka waa isku mid ama waa laba biyo oo maaragtay biyo qabow iyo baraf la kala yidhaahdo, markaas yay noqonayaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu: baabun, waa bilaa tarjima. Baabun wuxuu yidhi xaafidku: kada fi riwaayati Alasiili wa Kariima, labadaas raawi riwaayadooda waxaa ku sugan baabun keliya oo bilaa tarjimatin ah. Wakada waxaa lamid wakada sidaas oo qaala Ismaaciiliyu wuxuu yidhi baabun bilaa tarjimatin, wasaqada min riwaayati Abi Darin wa Abilwaqti, baabkuna kumaba jiraba ahay labadaas raawi riwaayadooda. Wakada sidaasuusan lam yadkurhu Abu Nucaym. Wacalaa haada, haddii kan dushiisa marka lagu socdo, famunaasabatu lxadiidi hayru daahira litarjima, xadiidkan yani munaasabadiisu oo tarjimadii hore inta la hoosgeeyo la yidhaahdo waa isku tarjimo, hayru daahira weeye. Wacalaa taqdiiri hubuuti lafdi baab fahuwa kalfasli min albaabi aladii qablahu, baabkii ka horeeyey fasal ka mida oo kale weeye, kama qararnaahu hayra mara, falahu bihi tacaluqun aydan. Qaala Alkirmaaniyu, sheekhaasi wuxuu yidhi wajhulmunaasaba uu tilmaamayaa, wajhulmunaasabati, munaasabada wejigeedu waxa weeye oo xadiidkan hadda soo socdaahi oo munaasabo laleeyahay tarjamadii ka horeyday, ana ducaa aliftitaaxi, ducaa aliftitaaxu mustalzimun, wuxuu laasimsadaa litadwiiri alqiyaami, istaagga dhirirkiisa. Wa xadiisulkusuufi, qorax madoobaadka xadiidkiisana fiihi tadwiilulqiyaami baa ku sugan. Fatanaasabaa, markaasay isu munaasaboobeen buu yidhi, halkaasaa la isaga leexinayaa. Wa axsanu minhu, waxaa kasii wanaag badan buu yidhi xaafidku, maa qaala Bnu Rushayd, sheekhaasi waxa uu yidhi: yaxtamilu, waxaa suurtagal an takuuna almunaasabatu fii qowlihi xataa qultu, ilaa aan ka idhaahdo ay rabbi aw ana macahum, taas yani qowlkaas dhexdiisa, liannahu wain lam yakun fiihi ducaaun, yaanba duca ku suganaane, fa fiihi munaajaatun, munaajaatu rabbi baa ku sugan iyo wasticdaafu naxariis dalab. Fayajmacuhu, markaasuu kulminayaa maca aladii qablahu, wuxuu kulminayaa, waxaa kulminayaa jawaazu ducaai illaahi wa munaajaatuhu bikulli maa fiihi khuduucun, wax alla wixii khuduuc iyo khushuuc ku sugan yahoo dhan in alla maaragtay lagula munaajoodo. Wajhulmunaasabaduna meelahaasay u dhowdahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana bnu Abi Maryam qaala, wuxuu yidhi Ibnu Abi Maryam: akhbaranaa Naafic ibnu Cumar qaala, Naafic ibnu Cumar wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Ibnu Abi Mulayka Can Asmaa binti Abi Bakar uu ka wariyey raawigu. Xadaanii mar hadduu yidhaahdo, xadiidkan uu keligii sheekhaas ka soo qaaday yaa macnaheedu yahay. Xadaanaa hadduu yidhahdana, asaga iyo ciddii kaloo la dhegaysata xadiidka. Marka xadaanii waxaa si gooniya iigu sheekeeyey buu yidhi Naafic ibnu Cumar ibnu Abi Mulayka, taabicigaas Cabdullahi ibnu Abi Mulayka la yidhaahdo. Can Asmaa binti Abi Bakar uu ka wariyay Sidiiq radia allaahu canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, sallaa wuxuu tukaday salaatalkusuufi, qorax madoobaadka salaadiisii. Faqaama, markaasuu istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Fa adaala, wuxuu dheereeyey alqiyaama, istaagii. Uma rakaca, haddana waa rukuucay. Fa adaala, wuxuu dheereeyey arukuuca, rukuucdii. Uma qaama, haddana waa istaagay. Fa adaala alqiyaama, qiyaamkiibuu dheereeyey. Uma rakaca, haddana waa rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucdiibuu dheereeyey. Uma markaas ka gadaal rafaca, madaxiisoo kor u soo qaaday. Uma haddana markaas kadib sajada, waa sujuuday. Fa adaala sujuuda, sujuudiibuu dheereeyey. Uma rafaca, madaxiisoo kor uga soo qaaday sujuuddii. Uma sajada, haddana sujuuddii labaaduu sujuuday oo ragcadii horaa. Faadaala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Uma qaama, waa istaagay. Faadaala alqiyaama. Uma rakaca faadaala arukuuca. Uma rafaca faadaala alqiyaama. Uma rakaca faadaala arukuuca. Uma markaas ka gadaal rafaca. Waa qaabkii salaatulkusuufka markii maaragtay la dheeraynayo loo tukan jiray, ragco walbaba inay laba qiyaam iyo laba rukuuc iyo ay leedahay weeye macnaheedu. Uma rafaca, madaxuu kor uga soo qaaday rukuucda. Fasajada, markaasuu sujuuday sujuuddii koobaad. Faadaala sujuuda, markaasuu sujuuddii dheereeyey. Uma rafaca, haddana madaxuu kor uga soo qaaday sujuuddii. Uma sajada, waa sajdataynkii iyo juluuskii bayna sajdataynka ahay wey. Faadaala, markaasuu dheereeyey markaa dambe sujuuda, sujuuddii. Uma markaas ka gadaal labada ragco waa u dhammaatay. Insarafa, salaadii buu ka gadoomay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, ahay qadanat, waxaa u soo dhowaatay, minii aniga xaggayga, aljannatu, jannadii baa u soo dhowaatay. Xataa intiiba ii soo dhowaatay, low ijtara'tu, haddaan ku dhiiran lahaay, calayhaa, jannada korkeeda, laji'tukum, aan idinkaga keeni lahaa, biqidaafin, miro la gurto, biqidaafin, miro la gurto, kuwaasoo min qidaafihaa, miraheeda la gurto ka mid ah. Wadanad minii, waxaa kaloo ii soo dhowaatay, annaaru, naartii, xataa qultu, ilaa aan ka idhi, ay rabbi allaheeyow, awa ana macahum, iyagaan micigooda ah? Yacni aad ay igu soo dhowaatay. Ahay, awa ana minhum, oo hamsatulistifhaam waawlcadafka laga hormariyo. Wa ana minhumna, wa ana macahumna, riwaayo kale oo sidaasa waayahay. Faida imra'atun, faidaa imra'atun, qof dumar ah. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka ka wariyey Ibnu Abi Mulayka, waa Naafic ibnu Cumar, halkaasaan u celi doonaahe. Xasibtu, waxaan u maleeyey buu yidhi, haddaan ahay Naafic ibnu Cumar, annahu sheikhaygii Ibnu Abi Mulayka. Waa waadix markaas damirku meesha loo celinayo. Raawi kale wuxuu tilmaamayaa oo xadiidka riwaayadan riwaayo aan ahayna waxay tilmaamaysaa xasibtu faacilkeedu inuu yahay Naafic ibnu Cumar, Naafic ibnu Cumar inuu yahay. Marka sheikhiisiyaa damiirka ka dambeeyaana u laabanaya. Xasibtu, waxaan u malayay buu yidhi, annahu Ibnu Abi Mulayka qaala, inuu yidhi, takhdishu, waxaa haragga ka diiraysa, haa naagtii, hiratun, mukulaal, mukulaala haragga ka diiraysa, haragga ka bixinaysa. Qultu, markaasaan waxaan idhi yidhi, maa sha'nu haadihi, naagtan sha'nigeedu muxuu yahay mukulaashu ay diirayso oo ay haragga ka bixinayso? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, xabasad, naagtu waxay xirtay oo ay xabistay, haa mukulaasha, xataa maatad, ilaa ay u dhimatay mukulaashii, juucan, gaajo. Laa adcamadhaa, ma quudin mukulaashii, walaa arsaladhaa, mana aysan dirin oo siima daynin, ta'kulu, xaal ay cunayso mukulaashu markaas ahay. Qaala Naaficu, Naafici wuxuu yidhi, xasibtu, waxaan u maleeyey, annahu Ibnu Abi Mulayka qaala, inuu yidhi, ta'kuluda markuu marayay, min khashiishi aw min khashaashi alardi, dhulka cayayaankiisa. Waa isku macni labadoodu, khashiish iyo khashaash. Cayayaanka dhulka ha cuntee, siime aysan daynin, iyaduna wax ma siinin ee geeday ku taagtay, markaasay gaajo u dhimatay, taasay ciqaabka ku mudatay, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Irxamuu man fi lardi Yarxamkum man fi samaa. Khalqiga Ilaahay markaad u naxariisatid, yaa Ilaahay kuu naxariisanaya. Xayawaanka nafleyda inaan la ogolayn in lagu cayaaro ama la cadaabo, waxaani waa cadaabka qayb ka mid ahe, yaa xadiidku waxyaabaha uu tusinayo ka mid ah. Hadda laakiin wuxuu sheekhu u keenay oo baabkan maaragtay munaasiba ugu yahay dhirirkaas isticaauliftitaaxu uu dheer yahay, salaadan salaatulkusuufkaana qiyaam dheer ay leedahay, munaasabadu halkaas yay u dhowdahay sida aan sharxi hooseba ka soo akhrinay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, baabu rafci lbasari, baabu karaahati rafci lbasar. Cafwan, aan halkaas kugu celiyo. Baabu rafci lbasari, basarka kor u qaadistiisa baabkiisa weeye, ila alimaami, imaamka intii ka ahna kor loogu qaado, fi salaati, salaada dhexdeeda. Kanu kii karaahada ahay ma waa iltifaatka waxa karaahada ah oo gadaal ku jira. Baabu rafci lbasari, basarka aragga kor u qaadistiisa baabkiisii weeye, ila alimaami, imaamka intii ka ahna kor loogu qaado oo la fiiriyo imaamka xaggiisa, fi salaati, salaada dhexdeeda. Wuxuu yidhi xaafidku raximahullah: qaala Zayn bnu lmunayir, nadarulma'muumi, ma'muumka fiiradiisa, ila alimaami, imaamka intii ka uu fiiriyo, min maqaasidil i'timaami, ku dayashada waxyaabaha loogu qastay ka mid tahay buu yidhi. Faidaa tamakana, hadduu makansado ma'muumku, min muraaqabatihi, imaamka fiirintiisa, bikayri iltifaatin, isagoon milmilicsi gelin, kaana daalika, tamakunkaasi wuxuu ahaanayaa, min islaaxi salaatihi, ma'muumka salaadiisa dhammaystirkeeduu ka mid yahay. Waqaala Ibnu Badaal, Ibnu Badaalna wuxuu yidhi: fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, xujatun limaalikin fii ana nadara almusalli, qofka musalliga fiiradiisu, yakuunu, inay ahaanayso, ilaa jihati alqibla, qiblada jihadeeda inta ka inuu fiirinayo. Waqaala Shaaficiy, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: walkuufiyuuna iyo culamaau lkuufa, yustaxabu lahu, waxaa loo sunneeyaa qofka musalliga ah, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa maxali sujuudihi, ilaa mowdici sujuudihi, sujuuddiisa makaankeeda intii ka, liannahu mowdicu sujuudku aqrabu lilkhushuuc, khushuuca asagaa u dhow buu yiri, khushuuca asaga ayaa u dhow. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: waqaalat Caaisha, Caaisha waxay tihi radia allahu canha: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fii salaati lkusuufi, qorax madoobaadka salaadiisii dhexdeeda wuxuu yidhi: wara'aytu, waxaan arkay, jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo ayaan arkay, walciyaadu billaah, Allah naga koriye, acaadana allaahu minha, yaxdimu, xaal uu jejebinayo, bacduhaa, qaarkeed, bacdan, qaarka kale. Xiina waqtigii baan arkay buu yidhi, ra'aytumuunii, aad i aragteen, ta'akhartu, xaal aan dib u baxay. Markaan dib u baxay ood arkayseen ayaan maaragtay arkay buu yidhi naartii jahannama oo iyadu isjejebinayso, walciyaadu billaah. Ahay ru'yow nabigu ka hadlay sala allahu calayh wasalama, hortiisa uu wax ka arkay. Ahay qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadaanaa Muusa, qaala wuxuu yidhi Muusa: xadaana Cabdulwaaxid, qaala xadaana Alacmash can Cumaarata bni Cumayr can Abi Macmar, qaala wuxuu yidhi Abu Macmar: qulnaa, waxaan ku nidhi likhabaab ibni Arati, Khabaab saxaabigaas la yidhaha, waxaan ku nidhi: akaana, ma aha, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u, inuu aqriyo, fi duhri, duhurka dhexdiisa, iyo walcasri, casarka inuu akhriyo qiro ma aha rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Su-aashaas ayaan weydiinay buu yidhi saxaabiga la yidhahdo Khabaab ibnu Arati. Qaala Khabaab wuxuu yidhi: nacam, ha. Qulnaa, haddana waxaan ku nidhi: bima, maxay baad, kuntum ahaydeen, tacrifuuna, inaad ku garataan, daaka, inuu wax akhrinayo? Qaala wuxuu yidhi Khabaab: waxaan ku garan jirnay bidiraabi lixyati, garkiisa isbaraanbarkiisa, dhaqdhaqaaqa garkiisa yaan ku garan jirnay buu yidhi. Marka garkii nabiga sala allahu calayh wasalam inuu dhaqdhaqaaqayo hadday arkeen, baabu rafci lbasari ila alimaami fi salaati wey. Marka dhaqdhaqaaqa garka yaan ku garan jirnay buu yidhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadaanaa Xajaaj ibnu Minhaal, qaala wuxuu yidhi Xajaaj: xadaanaa Shucbatu, qaala Shucba wuxuu yidhi: anba'anaa, waxaa noo waramay Abu Isxaaq, qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi: samictu Cabdallahi ibna Yaziid yakhdubu, xaaluu khudba akhrinayo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Yaziid: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Albaraa, Baraa ibnu Caazib Alansaari, wa kaana, wuxuuna ahaa Baraa, hayru kaduubin, mid been sheega kayrkii. Wuxuu noogu sheekeeyey buu yidhi annahum, saxaabadu, kaanuu, waxay ahaayeen, idaa waqtigii sallow, ay tukataan, maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam.
Oo fa rafaca uu kor u soo qaado rasuulku sala allahu calayhi wasalam ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda uu kor uga soo qaado, qaamuu waa istaagi jireen, qiyaaman istaag, xataa intiibay taagnaa jireen, yarawnahu, nabiga ay ka arkaan, qad sajada, xaal uu sujuuday, xataa yarawnahu qad sajada. Baabu rafci lbasar ila alimaam. Qaala alimaam albukhaariy raximah llah: xadaanaa Ismaaciilu qaala Ismaaciil wuxuu yihi: xadaanii Malikun can Zayd bni Aslam can Cata bni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: khasafad, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii, calaa cahdi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa zamankiisa korkiisa, sala allahu calayh wasalam. Fasallaa, markaasuu tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, ra'aynaaka, waan ku aragnay, tanaawalta, xaalaad qaadatay, shay-an shay, fii maqaamika, makaanu istaaggaaga dhexdiisa. Uma ra'aynaaka, haddana waxaan ku aragnay, waan ku aragnay, takackacta, xaal aad gadaal u degtay oo aad dib u degtay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu uriitu, waxaa lay tusay, aljannata, jannadii. Fatanaawaltu, markaasaan waxaan ka qaatay, minhaa, jannada xaggeeda, cunquudan, laan mira leh, rucubta laantii la dhihi jiray, laanta miraha ku raran yihiin, cunquudaasaan soo qaatay, laan mira leh. Walow akhadtuhu, haddaan soo qaadi lahayna, la akaltum, waad ka cuni lahaydeen, minhu, cunquudkaas xaggiisa, maa baqiyat dunya, adduunyada intay baaqi ka tahay. Maxaa yeelay waa wax aakhiro, naciimka aakhiro ma dhammaado. Wax yar haddii laydinkaga keeni lahay, weligiinba waa iska cuni lahaydeen, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka fiiri, mowdicu tarjima, ra'aynaaka tanaawalta shay-an fii maqaamika uma ra'aynaaka takackacta, inay nabiga fiirinayeen oo baabu rafci lbasari ila alimaami ay tahay fi salaati, waadix weeye. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Maxamed ibnu Sinaan qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Sinaan: xadaana Fulayx qaala wuxuu yihi Fulayx: xadaana Hilaal ibnu Cali can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi Anas ibnu Malik: sallaa lanaa, annaga waxaana tujiyey, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal yuu raqiya, wuxuu koray, almimbara, mimbarkii. Fa ashaara, markaasuu wuxuu ku ishaaray, biyadayhi, labadiisa gacmood, qibala qiblati lmasjidi, masjidka qibladiisa jihadeeda. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laqad ra'aytu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytu arkay, alaana hadda, mundu waqtigii sallaytu lakum, adinka aan idin tujiyey, asalaata, salaada, waxaan arkay aljannata, jannadii, iyo wanaara, naartii, walciyaadu billaah, mumathalayni, xaalay yihiin laba lagu soo suureeyey, fii qiblati haada, midkan qibladiisa, aljidaari, ee derbiga dhexdeeda. Falam ara, ma aanan araguu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, kal yowmi, maantoo kale, fil khayri, khayrka dhexdiisana kala mida, iyo washari, sharta, alaaan, saddex jeer yaa nabigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistan oo dhan waxaa loo daliishanayaa baabu rafci lbasar ila alimaami fi salaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu rafci lbasari ila asamaai fi salaa. Baabu karaahati rafci lbasari ila asamaai fi salaa. Kan wey midda karaahadu ay ku jirto, basarka kor u qaadistiisa kahashadeeda, ila samaai, samada intikaa loo qaado, fi salaati, salaada dhexdeeda. Qofku salaada markuu ku jiro inuu cirka fiirsho inay karaaha tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala wuxuu yidhi Cali: akhbaranaa Yaxya bnu Saciid qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Saciid: xadaanaa bnu Abi Caruuba, Saciid ibnu Abi Caruuba ayaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Caruuba: xadaanaa Qataadatu, Qataadata bnu Dicaama yaa waxa uu noogu sheekeeyey, ana Anas ibna Maalikin yaa xadathahum, Qataada iyo raggii la joogaba ugu sheekeeyey, Qataadata waman xadara macahum. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa baalu aqwaamin, qoomyaal sha'nigoodu waa maxay, aqwaamtaasoo yarfacuuna, kor ugu qaadayaan, absaarahum, aragayaashooda, ila samaa'i, samada intikaa, fii salaatihim, salaadoodii dhexdeedana kor ugu qaadaya. Anas baanigu wuxuu yidhi: fashtadda, waxaa daraaday, qowluhu, nabiga qowlkiisa, fii dalika, arrinkaa dhexdiisana uu ka hadlayey, xataa qaala, ilaa uu nabigu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalama: layantahunna, way ka harayaan dadku, ow layuntahanna, waa laga harayaa, can daalika, arrinkaas xaggiisa, ow amase Latukhdafanna, waa la dafayaa, absaaruhum, aragyaashooda. Laba midkood weeye: inay dadku iska daayaan salaada markay ku jiraan inay cirka fiirshaan, ama in aragga ay waayaan. Wuxuu yidhi xaafidku: wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fi lmuraadi bidalika, waciidkaa shadiidkaa oo la yidhi indhahooda la dafaya araggooda yaa la isku khilaafay buu yidhi. Faqiila, waxaa la yidhi, huwa waciidun ahay, wacalaa hada falficlu lmadkuuru xaraamun. Markaas xaraamay noqonaysaa haddii waciid uu yahay. Wa afrada Ibnu Xazmin, Ibnu Xazmina waaba xadgudbo, waa ku xadgudbo, waa ku xeldheeraado. Wuxuu yidhi yubdilu salaata, salaaduu burinayaa buu yidhi fiirada uu qof ku fiirsho cirka. Rafcu lbasari ila asamaa yubdilu salaa, saasuu leeyahay Ibnu Xazmi. Ibnu Xazmi ahlu daahirkuu ka mid yahay. Waqiila, waxaa la yidhi, almacnaa, macnuhu waxa weeye, annahu yukhshaa, waxaa looga baqayaa, cala alabsaari, aragyaasha, min alanwaari, anwaarta xaggeeda, allatii tanzilu biha almalaa'ika, malaa'igtu ay kula soo degayso, cala almusalliina, dadka tukanaya korkooda. Marka mar laba laysuma fasixin in kor la fiirsho salaada inta lagu jiro. Macnuhu waa sidaas. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa inaan la ogolayn in samada la fiiriyo salaada markii lagu jiro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu liltifaati fi salaa. Baabu liltifaati, baabu karaahati liltifaat weeye kanina, milicsigii karaahadiisii baabkeedii weeye. Fi salaati, salaada dhexdeedana la milicsado, qofku inuu meelaha fiirfiirsho salaada inta uu ku jiro oo maaragtay uu dhinacyada fiirfiiriyo inay karaaha tahay oo laga fiican yahay. Maxaa yeelay khushuuca yay tagsiinaysaa. Mideeda kale, shaydaanku salaada hadduu kaa celi waayo, wuxuu isku dayayaa salaadaada inuu wax kaala dhaco. Marka shaydaanka dafidiisii waysaan xadiidka ku tegi doono, saasay karaaha ku tahay iltifaatkaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad ibnu Musarhad, qaala wuxuu yidhi Musadad, xadaanaa Abulaxwas, qaala wuxuu yidhi Abulaxwas, xadaanaa Ashcath ibnu Sulaym can abiihi, abihi xaggiisuu ka wariyey Sulaym, can Masruuq can Caaisha qaalat, waxay tihi Caaisha radia allaahu canha: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can ililtifaati, milicsigii, fi salaati, salaada dhexdeedana la wax la milicsado. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: huwa iltifaatku ikhtilaasun, dafid weeye, ikhtilaaskaasoo yakhtalisuhu oo dafayo ashaydaanu, shaydaanku, min salaatilcabdi, addoonka salaadiisa xaggeedana uu ka dafayo. Marka xoogaa uu shaydaanku kaala dhacay weeye mar haddaad meel firfiris gashid salaada adoo ku jira weeye. Marka inay karaaha tahay, shaydaankii baa qaar kaa dhacay salaadii. Xadiidku marka tarjamada wuu daboolaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid, qaala wuxuu yidhi Qutayba, xadaanaa Sufyaanu can Zuhri can Curwata can Caaisha ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, sallaa, wuxuu ku tukaday, fii khamiisatin, go' ayuu ku tukaday, khamiisadaasoo lahaa, iyadii oo u sugnaaday, aclaamun, barabaro, khamiiso barabara leh ayuu nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: shaqalatnii, waxaa i shuqliyey, aclaamu haadihi, midaan barabaraheeda. Idhabuu, la taga, bihaa, khamiisada, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahmin ninka la yidhaha intii ka ah la aada. Waatuunii, iila imaada, biambijaaniyatin, barlayda midii ahayd oo aan iyadu barbaraha lahayn, barlaydii ii keena, tanna u celsha khamiisada ah, yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama ay shuqlinayso oo ay dadka maaragta qofka tukanaya ay ka shuqlinayso, qofka tukanaya wixii shuqlinaya looma ogola. Iltifaatkuna shuqulkaas laftiisa ayuu ka mid yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.